Ku jira iyo eke qaranka heebto xaqu soo ilaaye hambalyaynu leenahay, hambalyaynu leenahay. Huriis ganoqo, huriis midig, bidix, kar wulula les wulula selestigise xaali. Huriis waa mahadafkeen, waa mahadbalankeen, guushiyaale waa maamar shado Soomaaliya cadowgeeda ku jur.
Taliyaha qaybta 27aad ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cali Axmed Xaashi Cali Cagey, ayaa gaaray xerada Dab iyo Dhagax oo ay ku sugan yihiin ururada kala ah Ururka 8aad, Guutada 18aad ee Kumaandooska Gorgor iyo Ururka 291aad si uu ugu kuurgalo xaaladaha ay ku sugan yihiin askarta. Gaashaanle Dhexe Cali Cagey ayaana booqday fariisimaha ciidanka, waxaana uu la qaatay kulamo dhiirigelin ah iyo wacyigelin, wuxuuna uu ciidanka uu kula dardaarmay inay laba jibaaraan waajibaadkooda qaran ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaynu nahay geeska guura ee gurguurta galab carraaba. Waxaynu nahay kuwa guusha geyigooda garabka saara. Waxaynu nahay kuwa guumaysta gacanku dhiigla madaxa gooya. Waxaynu nahay kuwa laaya arxan laawaha qawaarijta. Waxaynu nahay gorgor duula kuwa gardarana qoorta gooya. Waxaynu nahay geeska guura ee gurguurta galab carraaba. Waxaynu nahay kuwa guusha geyigooda garabka saara. Waxaynu nahay kuwa guumaysta qacanku dhiigla madaxa gooya. Waxaynu nahay kuwa laaya arxan laawa qawaarijta.
Taliyaha ayaa xusay in labadani urur ay door muhiim ah ay ka qaateen dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan, wuxuuna ku ammaanay sida geesinimada leh ay shacabkooda ay u garab taagnaayeen. Zakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Buulobarde.